Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka oo isbuucii saddexaad afduub ku haysta musharaxii degmada Dhagaxmadow uga tartamayay federaalka. Weerarada ciidamada Oromiya ay ku qaadayaan gobolka Soomaalida oo kordhay iyo weliba nidaamka Garab Case oo sii kordhiyey tacadiyada iyo xabsiyada bilaa maxkamadda ah ee ay ku hayaan dhalinyarada deegaanka. Aan ku bilownee Jigjiga. Waxaa 2 bilood iyo dheeraad ku xiran laba wiil oo qaraabo dhow ah, kuwaas oo lagu kala magacaabo Maxamed Cabdinuur iyo Cabdiraxmaan Cumar. Wiilashan ayaa sal la xiray 2 bil ka hor kadib dhacdo argagax leh oo ka dhacday seeladda Jigjiga. Maxamed ayaa soo dhigay qoraal uga hadlayay kufsi iyo dil loo geystay gabar yar oo meedkeeda lasoo dhigay sayladda Jigjiga, laguna qoray qeybo ka mida jirkeeda halkudhigyo argagax leh sida "innaga ayaa dilnay" iyo erayo la mid ah. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa habeen madow aqalkiisa lagala baxay, iyadoo markii la geeyey jeelasha qarsoon oo muddo lagu hayay. Saacado kadib waxa ay baareen teleefonkiisa gacanta, waxaana ay ugu tageen mid ka mid ah guruubyadii familka ee WhatsAppka, kuwa ay ku wada xiriirayeen. Waxa ay ka heleen fariin uu soo qoray Cabdiraxmaan Cumar oo adeer u ah wiilkan. Cabdiraxmaan ayaa qaraabada guruubka intoodii joogtay Jigjiga ku wargeliyey inay ay halis badan jirto oo ilmaha la ilaashado, maadaama kufsi iyo dil la isugu darayo. Qoraalkii ayay la boodeen, waxa ay baadigoob u galeen oo ay gacanta ku soo dhigeen Cabdiraxmaan ka oo ku jiray mid ka mid ah shaqo maalmeedkiisii. Labadoodiiba waxaa markii dambe loo gudbiyey xabsiga gobolka, iyadoo aan weli la soo taagin wax maxkamad ah, halkoodana ay weli ku sii jiraan. Tanise waa mid ka mid a dhibaatooyinka ilmaqabatayda iyo tacadiyada ay geysanayaan nidaamkan gabalkiisu dhacay ee Garab Case una geysanayaan shacabka gobolka. Waxaa jira boqolaal xabsiyada ugu jira dulmi, wax maxkamadna aan la soo taagin. Kuwa kiisaska been abuurka loo abuurayeyna waa tirabeel. Raadkii qaraaraa ayay se dib u qaaday xukuumaddan gabalkeedu dumay. Dhanka kalena, waxaa muddo ka badan 23 maalmood ku xiran jeelasha qarsoon ee Jigjiga musharax xildhibaan Cabdiqaadir Cali Ibraahim oo ka tartamayay degmada Dhagaxmadow. Cabdulqaadir oo saameyn ku dhexleh qoyskiisa ayaa markii hore Mustafa Cagjar iyo wasiirka waxbarashada deegaanka, waa Maxamed Sheekh Aadane, waxa ay ku wargeliyeen inuu isaga haro doorashada, maadaama qof ay iyagu wataan uu tartamayo, islamarkaana uu u tanaasulo. Waa uu ka dhaga adeegay, waxaana uu bilaabay inuu xog aruurin dhanka musuqa kaarasha bilaabo, isagoo federaalka u gudbinayay dacwado ku aadan musuqa iyo wax isdabamarinta ay sameynayeen guddiga doorashooyinka laantiisa deegaanka. Guddigii doorashooyinka heer dal ayaa arrintii soo farageliyey, waxaana Mustafa Cagjar uu ku amray Ibraahim Dheere inuu kala noqdo warqaddii aqoonsiga xisbinimo, maadaama uu ka tartamayay xisbiga FEB laantiisa deegaanka Soomaalida. Ibraahim Dheere ayaa soo saaray wareegto uu xubinnimadii xisbiga uga saarayo Cabdulqaadir, balse dacwad dheer oo ilaa iyo maxkamad heer federaal jiitamaysay ayaa lagu buriyey warqaddii Ibraahim Dheere ee la xiriirtay inay xisbiga ka saaraan, iyadoo la amray inay sugaan inta doorashadu dhinac u dhacayso. Haddase aysan jirin waddo loo soo mari karo xubinka qaadista Cabdiqaadir. Maamulka oo mu'aamarado u dhigaya Cabdiqaadir ayaa markii dambe ku wargeliyey inuu dib ugu soo noqdo deegaankii oo si caadi ah uu uga ololeysto degmadii, kana daaya buuqan uu kaga siraadayo dhanka federaalka. Cabdiqaadir oo isdhigtay una haystay inay ka hareen, islamarkaana aan la haysan mu'aamaradahan loo maleegayo, ayaa dib ugu soo noqday Dhagaxmadow, waxaana uu halkiisii ka bilaabay ololihii doorashada. Waxaa si xigtay in ciidamo laga soo diray Jigjiga ay ka soo afduubteen gudihii degmadii Dhagaxmadow, iyagoo ku xiray mid ka mid a jeelasha qarsoon ee Jigjiga. Cabdiqaadir maalinba xabsi ayaa loo wareejinayay.
Si aysan xogtiisa u helin guddiga xuquuqul insaanka oo aysan ugu hagaagin jeelka uu ku xiran yahay. Maxkamadna lama soo taagin. Eheladiisa waa loo diiday in la tuso oo hadba jeel cusub ayay ku xirayeen. Xubno ka mid a eheladiisa dhowdhow waxa ay noo xaqiijiyeen inay sugaan inta ay doorashadu dhinac u dhacayso, iyadoo lagu wargeliyey in xilligaasi kadib la sii dayn doono. Waase mid ka mid a xaaladaha ka taagan gobolka Soomaalida. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku heebta ah Cabdiqaadir ayaa se fariin culus u diray maamulka deegaanka iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya.
Beesha reer Cilmi Bishaar Cabdulaahi baa la yidhahaa. Waxaan ka hadlayaa ha ii horeyse dhibaatada lagu hayo beesha reer beelweynta reer Cilmi uu ku hayo Maxamed Sheekh Aadan iyo aabihii ay ku hayaan, oo ah shalay isaga Maxamed Sheekh Aadan aan soo saaray oon doorannay. Aabihii baa marakaha hal qabalee buu lahaa degmada Dhagaxmadow, hal qabalee buu ku leeyahay. Isagii siday ahaa degmadii Dhagaxmadow inuu nagu cambariyo eega taagan yahay. Madaxweynaha deegaanka been bay u sheegeen Maxamed Sheekh Aadan iyo aabihii. Waxay ila tahay dhibaato ayuu rabaa Maxamed Sheekh Aadan inay ka dhacdo degmada Dhagaxmadow. Dhibaatada annaguna raalli kama nihin, waan diidannahay, ma ogolin. Nabadgelyaan rabnaa, xorriyad inay u dhacdo doorashadu, in nala doorto xaq baan u leenahay, inaan wax doorannana xaq baan u leenahay. Markay saa tahay waxa weeyaan Cabdiqaadir Cali waa xildhibaan mubaadina dalkiisii hooyo jooga degmada Dhagaxmadow, wuuna ka soo bixi, wuuna ka tartami. Marka xorriyaddiisii sidaa ugu qurux badan Cabdiqaadir Cali Ibraahim ha loo soo celiyo. Sidaa uu yahay buu xildhibaan ku yahay, annaga xildhibaan buu noo yahay. Waxaan Maxamed Sheekh Aadan iyo aabihii ka aqbalayna ma lahan. Dad reer Samataraan nahay, reer Sheekh Aadan hal qabalay degmada Dhagaxmadow ku leeyihiin. Iyagii sida ahaa doorashadii annagu aan soo saaray inuu maanta nagu cambariyo raalli kama nihin. Marka madaxweynaha waxaan leenahay khaladka lagu sheegay mid soka maaha, dhibaatay salka ku haysaa. Dhibaatada inaad ka hortagtid ood Cabdiqaadir Cali Ibraahim xorriyaddiisii soo celisid.
Dhanka kalena, ciidamada Oromiya ayaa weli sii wada weerarada gaadmada ah ee ay ku qaadayaan shacabka deegaanka. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa deegaanka meelo kala duwan ka dhacayay weerar goosgoos ah oo ay ciidamada Oromiya ku soo qaadayeen qaybo ka mid a gobolka. Degmada Maysa ee gobolkaasi City weerar ayay ku qaadeen, waxaana ay maalin saddexaad ku dileen laba wiil oo dhallinyaro ah, halka sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen. Dagaallo goosgoos ah ayaa ka dhacayay tuulooyin ka tirsan degmada Baabili ee gobolka Faafan oo ay Oromadu soo qaadayeen, halka culeysyo badanna ay soo saareen meelo ka mid a degmada Mayo Muluqo ee gobolkaasi Erer. Kama marna Tuli Guuleed, tuulooyin kulaala dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka wadeen Oromadu. Culeysyadan dhulballaarsi ee ay Oromadu ku hayso gobolku waa ay sii kordhisay bilihii ugu dambeeyey. Mase jirto wax diyaargarow dhanka maamulka oo ku aadan sidii ay isaga caabin lahaayeen duulaanadan, walow dadka shacabka ay qaarkood iska caabinayeen weeraradan dhulballaarsi ee uga imaanaya Oromada. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.